Mid kale oo laga yaabo aabbihiis isaga dhalay inuu khansiirka iyo doofaarka iyo kaadidiisaba cabayey oo uu gaal ahaabaa waxaa la odhanayaa way soo muslimay. Marka sida aynu kan islaamnimada ugu shafeeco qaadnay, midka ina la dhashay, ina ka midka ah, abka ab aynu isgaranaynoho isla naal, waxaa la rabaa in islaamnimadaa wanaagsan ee kaa u shafeeco qaaday ay kana u shafeeco qaado. Walaalahayga qiimaha badan, barnaamijkeenii waxaynu dhexda kaga jirnay maxaa ina kaga aadan dhulkeenna. Waxaynu sheegnay in Ilaahay dhulkaas inaga inoo abuuray, in camiraadiisu inaga ina saaran tahay, inaan malaa'ig loo soo dirayn inay dhulka Soomaaliya dowlad taabagasha ka samayso oo ay dhidibada u istaajiso, mas-uuliyad inaga ina saaran inay tahay. Laakiin waxaynu haddana sidoo kale sheegnay in aan Soomaaliya qarankeedu dhismayn ilaa qof qof aynu isu bedelno oo isu dhisno. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom wax ku dhacay ma bedelo, ama dhib iyo dheef miday doonto ha noqotee, qoom wax haleelay Ilaahay ma bedelo, hadday dhib ahayd iyo hadday dheef ahaydba, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay iyagu qof qof isu bedelaan. Waxa adiga macnaha qofka ah aada bi'isid, qarankoo dhan buu ka xumaanayaa. Waxa aad maslaxadaada shakhsiga ah adigoo xeelinaya oo dan shakhsiga ka fekeraya, haddii aad dantii caamka ahayd afduubato si dantaada shakhsigaa aada ugu adeegtid, waxaad ogaataa inaad tahay qof qarankii la degaya oo dantii caamka ahayd meel kaga dhacaya. Si marka dantaada khaaska ay kuugu hagaagto, adiga qofka ah waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysid inay danta caamka ay hagaagto. Berigii waddanku burburay ee colaadda sokeeye ay dhacday, ayaa nin warshadihii dalka mid ka mid ah matoorkeedii soo furfurtay. Waxa uu keenay cabradii Dubay si uu u iibsado oo uu macnaha matoorkaas u gato. Ninkii carabka ahaa ee laga gadi lahaa markii loo sheegay oo la yidhi waa warshadii qaranka matoorkeedii, wuu ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi: xaraam calaykum, hantida dalkiina ee maguurtada, dantiina, dad hantida caamka ah ee dalka inaad usoo furfurataan dan shakhsiya darteed sax ma aha. Qofka saxda ah ee damiirka nooli uu ku jiraa waa midka sidaa u fekeraya. Maslaxadaada shakhsiga ahi waxa ay hagaagaysaa marka maslaxadda caamka ah aad ka qeyb qaadatid inay hagaagto. Waxa adigu xuquuqdaada oo dhammaystiran aada helaysaa marka waajibaadka kaa saaran qarankaaga aada gudatid. Isku soo duubo, qof la rabo inuu macnaha marka qofku uu toosmo oo uu noqdo qofkii la rabay ee saxda ahaa, ayaynu waxaynu helaynaa qarankii la rabay ee saxda ahaa. Qofka toosan waxaa loo laga fiiriyaa xaglo 10 ah. 10 xaglood ayaa la rabaa qofku inuu ka toosmo si uu u noqdo kii ka qeyb qaadan lahaa helidda iyo yegleelidda qaran toosan. Qofka toosan tilmaanta koowaad ee laga rabo inuu ku toosmo waxa weeye, maadaama aynu muslimiin nahay, inuu leeyahay caqiido toosan. Innaga caqiidadeennu waa Islaam. Ummadaha kaleeto ee aan muslimiinta ahayn si ay u noqdaan, uu u noqdo qof u toosan sida dalkoodu uu rabo, waa in aaminaadda dadkaas ka dhaxaysa iyo waxay aaminsan yihiin qof ku toosan uu noqdo. Innagu muslimiin baynu nahay. Maadaamay muslimiin nahay oo aan caqiido leenahay, qofka muslimka ah ee wanaagsan waxaa la rabaa inuu noqdo qof caqiido toosan. Caqiido toosan waxaan ula jeednaa qof ay dhammaystiran tahay fahamka uu ka haysto iyo aaminaadda uu ka qabo arkaanta iimaanka iyo shacaa'irta iimaanka. Arkaanul iimaan asitta inaad si saxa u fahantay oy kaaga daadegtay oo aada u aaminsan tahay. An tu'mina billaah, Allaha weynee wanaagsan Inaad si saxa oo dhaba u liqday ood u aaminsan tahay, oo marka aada magaca Allah maqashid iyo magac qof kaleeto markaad maqashid ay macne kala duwan kuu sameeyaan. Marka Allah aada maqashid inaad istaagi kartid, marka qof muslimihi yidhaahdo yaa muslimiinay iyo marka uu yidhaahdo yaa reer hebeley, haddii reer hebel macne kuu samayso, ogow yaa muslimiinay meeshii la rabay ma gaarin, caqiidadaaduna sidii la rabay qalbigaaga uma fariisan. Iimaanka arkaantiisa oo dhaba inaad si saxa u liqdid, an tu'mina billaah wa malaa'ikatih wa kutubihi wa rusulihi, ghaybiyaadka inaad rumaysid, waxyaabaha kaa qarsoon ee maqanta ah inaad tidhaahdid Ilaahay baa noo sheegay, qur-aankiisuu noogu sheegay, Nebi Maxamed baa sal alla ly slam na soo gaarsiiyey, sida ay tahay baanu u aaminsannahay. Waxyaabaha aada rumaynaysid waxaa ka mid ah qur-aanka iyo wixii ku yimi, oo macnaheedu uu yahay marka Rabbi jala jalaaluhu uu yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa yaskhar qowmun min qowm, yaan qolo qolada kaleeto yasin baa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ina ku yidhi 1400 sano ka hor. Laakiin weli dhulkeena Soomaaliyeed yasid baa ka socota, weli quursi baa ka socda. Inta marka aynu yaa ayuha aladiina aamanuu, hada nidaa liahli liimaan, dadka mu'miniinta ah baa Rabbi u yeerayaa, dadka rumaysan Allah jala jalaaluhu oo arkaanta iimaanka laga helay baa Rabbi wuxuu leeyahay laa yaskhar qowmun min qowm, yaanay qolo qolada kaleeto xaqirin oysan yasin oysan quursan. Innaga reero dhan baynu waxaynu nidhaahnaa awowgoodii toddobaad ama sagaalaad ama tobnaad ama labaatanaad baa waxa uu maalin isagoo baahan cunay bakti, sidaas darteed nama soo galaan, looma guuriyo, lagama guursado, isma galno. Mid kale oo laga yaabo aabihiis isaga dhalay inuu khansiirka iyo doofaarka iyo kaadidiisaba cabayey oo uu gaal ahaabaa waxaa la odhanayaa way soo muslimay. Marka sida aynu kan islaamnimada ugu shafeeco qaadnay, midka ina la dhashay, ina ka midka ah, abka ab aynu isgaranaynoho isla naal, waxaa la rabaa in islaamnimadaa wanaagsan ee kaa u shafeeco qaaday ay kana u shafeeco qaado. In dad muslimiina oo iimaankooda iyo caqiidadoodu ay mid tahay oo caqiidadaasi ay walaalaysay aynu noqono. Arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah an tu'mina bilqadaa'i waalqadar, inuu qofku aamino aaminaad dhaba waxa Rabbi u qoray inaanay seegeyn, oo aad ku kalsoonaato wixii Rabbi kuu qoray ee wanaag ahaana inaad helaysid oon cid kaleeto kaa leexsanayn, wixii Rabbi kuu qoray ee qadar ahaa ee adiga markaa culays kuula muuqday laakiin Rabbi agtiisa kuu wanaagsan oo dhib kaleeto oo ka weyn lagaaga baajinayeyna aada sabur iyo dulqaad ku qaabishid. Lidalik baa nebigu lahaa sala allah alay salam, cajaban liamri lmu'min, arrinka mu'minku waa la yaabo, in asaabathu saraa'u shakar, haddii wax wanaagsan uu helo wuu mahadnaqaa, fa kaana khayran lah, taasaana u wanaagsan. Wa in asaabathu daraa'u, haddii dhibi ay ku dhacdona sabar, wuu dulqaataayo, sidaasaa u khayr badan oo u wanaagsan. Walaysa dalika ila lilmu'min, qof aan mu'min ahayn arrintaa ma samayn karo. Isweydii marka aniga iyo adiga iyo inagoo dhan aan isweydiino, marka ay dhibi dhacdo see baynu ula falgalnaa dhibta? Ma saburnaa mase gidaaradaynu jebinaa? Ma dulqaadanaa mase waa qooqnaayoo waa xadgudubnaa? Marka dheef iyo wanaag aynu helno ma qooqnaa oo kii wadaadka ahaa ee masjidka ku jiray ee kitaabada akhriyayey ee sheekha ahaa maalinta xil iyo adduun iyo xoolo la dhexgeliyo kitaabo xoor miyuu noqdaa mase isagoo wadaadkiisiiya buu ummadda hagaa? Isweydii. Inaad qof caqiidadiisu ay toosan tahay noqotid waxa ay kuu horseedaysaa inaad noqotid kii ka qeyb qaadan lahaa qaran toosan sidii loo heli lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka caqiidadiisa toosan ka qeyb qaata laamaha iimaanka iyo shucabul iimaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, laamaha iimaanka laanta ugu hooseysaa waxa weeye imaatatu aladaa can altariiq, dhibta oo laga leexiyo jidka, jidka nolosha iyo jidka dadku ay marayaan oo dhibta laga leexiyo waa laanta ugu hooseysa oon laani ka hooseyn laamaha iimaanka. Haddaad adigu isbaaro dhigatid Meeshii aad dhib ka leexin lahayd jidka adaa dhib abuuray oo keenay. Haddaad noloshii isbaaro u dhigatid oo baarlamaankii mooshin iyo codkaagii aada isbaaro ka dhigatid, haddaad ummadda xaqii ay lahayd ee caamka ahaa adiga keligaa leexsatid, waxaad tahay qof noloshoo dhan hakadgeliyey oo jidgooyo sameeyey. Ma tihid qofkii saxda ahaa ee ummaddan qarannimadeeda ka shaqayn lahaa. Waxaynu u baahannahay marka, walaalayaal, si loo helo qaran toosan, qof toosan in la helaa la rabaa baynu nidhiye. Tilmaanta koowaad ee qofka toosan laga rabaa waxa weeye inuu yahay qofku qof caqiido toosan oo aaminsan in noloshiisu ay Rabbi gacantiisa ku jirto, si kastoo uu u dadaalona wixii Rabbi u qoray wax ka badan aanu ifka ka qaadayn. Taa marka aad ka duushid, si saxaad u shaqaynaysaa, wax saxaad ka shaqaynaysaa. Inta aynu tilmaanta labaad ku kulmayno, waa mar kale iyo Ha Noolaato iyo maxaa ina kaga aadan nolosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.